Xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya.
Warkan maanta meel baa ku qoran doontaa, laakiin ha degdegin. Qunsuliyadahaas yaa ka mid ah?
Qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Waraa waana loo dhuntay ka waraba, wallaahi bilahi. Qunsuliyadda Etoobiya ay Hargeysa ku leedahay ma ogolaanshiyo dowladda dhexe ay ku ogolaatay bay ku furneed? Ya war Muuse saa waxa yeeshay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaame aan ku wada sallino. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad maanta afurtay, saxuurtaaduna ay diyaarsan tahay, waxaa jiro dad agoomma ah, masaakiin oo maantana la soomanaa, afurna aanan haysan, saxuurna iska badaa warkeeda. Dadka noocaasoo kalea aan ka warqabno. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, wixii taliya tusaale ah qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa, laakiin ha degdegin, ha degdegin.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aada iyo aad waa yahay. Aan isku soo laabanna marka. Sida aad la socotaan, maanta dowladda dhexe ee Soomaaliya, weliba golaha wasiiradu, waxa ay soo saareen warbixinno dad badan oo Soomaaliyeed qaarkood fajac ku noqday, fajac ku noqday, dad kalena ay aad oga naxeen. Dadna fajac bay ku noqotay, dadna aad bay oga naxeen. Dadka fajaca ay ku noqotay waa idiin sheegi doonaa, dadka ka naxayna waa idiin sheegi doonaa. Walaalayaal, horta sida aad la socotaan, tan iyo bishii January ee isla sanadkan hadda aanu ku jirno, mugdigii soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya waa la wada socotaan halka uu salka ku hayay. Muuse Biixi intuu boodo wuxuu aaday Etoobiya. Abiy Axmed buu shir la soo galay. 20 kilomitr oo square ah oo bad ah ayuu yihi fariisamo ciidan baa lagaa siinayaa, ama bad ganacsi ha noqoto, ama fariisamo ciidan ha noqoto, ama saldhigyo ciidan ha noqoto, adigu magacaa doonto u bixiye. 20 kilomitr baa la isku soo afgartay. Intaa wixii ka dambeeyey, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa soo kala dhex galay mugdi. Waxa aad la socotaan, waa og tihiin, Soomaaliya waxaa ka jira maamullo. Maamuladaas maamul kastaba waxa uu leeyahay calan. Calankaasna waxa aan la soconnaa marka Soomaaliya inta badan waxa ugu muhiimsan maanta laba wadan bay deris la tahay. Labadaa wadan danahooda hadday Soomaaliya ka dhex waayaan, hadba maamulka ay ka dhex arkaan dantooda, waa maamulada Soomaaliya ka jira mogto, hadba maamulka ay dantooda ka dhex arkaan bay ku soo hubeeyaan dowladda dhexe oo yidhahdaan waa kana shaqayso. Waa la wada socotaano, Soomaali way ka wada dherigsan tahay waxaasoo dhan. Waxaa og tihiin marka madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala boodsanaayeen. Kala boodkii ay kala boodeen, Xasan Sheekh Maxamuudna qodobkiisuu ku adkaystay, Saciid Cabdilaahi Danina qodobkiisa ayuu ku adkaystay. Qof waliba wuxuu yidhi kursigayga waa ii xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud tiisaan ku hormarayaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoosta ka xariiqay dastuurka in wixii laga bedeli karo laga bedelo. Afartii cutub ee ugu horreysay ayaan dhawato, waa tii gacanta inta la taagay hoosta laga xariiqo, la yidhi afartaa qodob waa bedel, waxbaa laga bedelay. Saciid Cabdulaahi Deni tii buu ka xanaaqay, wuu booday, ayaan dhawato Etoobiya aad. Etoobiya markuu tegey, maanta waxaa la soo saaray in Itoobiyada uu tegay marka maxay dhalisay in golihii wasiirada oo maanta shirkoodii ay ku lafa gureen, bayaanna ay ka soo saareen in safaaradda Etoobiya la xiro, safiirkeedana dib loogu celiyo Etoobiya, qunsuliyadihii ay ku lahayd magaalada Garowe iyo Hargeysana albaabada la isugu dhufto, laysinkiina lagala laabto. Meesha ummadda fajaca ku noqotay halkaas waay. Waxa aad la socotaan oo aad ogtihiin, anu siyaasadda in badan kama aqaani, laakiin Muuse Biixi waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, waa hadda hadalku suu u yidhi waaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, bal waxaa qaban kartaan arkeenaaye, heshiiskan hordhaca ee Etoobiya aan la gaarnay saxiixiisa waanu ku dhawaaqi doonaa. Bal waxaad ka goon karto oo aad ka tari karto ayaa arki doonaa. Bal kaale adigu intaa imaado, gacanta naga qabo. Etoobiya wadahadalkaas waa la galnay, waxbay noo ballan qaaday, annagana waxbaan u ballan qaadnay. Ballanqaadkooda iyo kaanaga markaan ku heshiino waa ku kala dhaqaaqaynaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo intaad timaado, kaale adigu noo diid. Erayadaasu waxay ahaayeen qaar ka mid ah hadalle uu soo jeediyey Muuse Biixi. Haddaba dadku waxay isweydiiyeen, golahan wasiiradu ee maanta shiray oo le maanta laysinkii qunsuliyadda Etoobiya ay kaga shaqaynaysay magaalada Hargeysa ayaan kala laabanay, su-aasha ugu weyn halkaasay ka soo baxday. Waxaa la isleeyahay, haddiiba Somaliland wixii laga furanaya oo dowlado kale oo aan Soomaali ahaynba ay ka furanayaan, dowladda dhexe laysinka ay bixinayso, maxaa la isku wareerinayaa? Wax ah ayaa horta soo baxa. Waxa dadku ay la fajiceen taas waaye. Marka hore golaha wasiiradu qaraarka iyo go'aamada ay ka soo saareen Hargeysa iyo Garowe ila dhegeyso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay.
Hadalkayga aad u dhegeyso. Dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay, ereygaa erey sahlan maaha, mid dhow maaha. Waxa ay xirtay isla markaasina ogolaanshiyihii iyo laysinkii ay uga furnaayeen ama ay uga holgolayeen ay kala laabatay. Wax sahlan maaha, wax sahlan ma aha. Haye.
Waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Minis Hargeysa qunsuliyadda ka furan ee Etoobiya ay leedahay waxay marka horeba ogolaanshiye ka haysatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaa hadalkayga fahanti, waa fahanti. Maantana isla dowladda Soomaaliya ayaa ogolaanshiyihii kala laabatay oo albaabada ayaa la isugu dhuftay. Laakiin say warku igu soo gaarayaan, safaaraddu, qunsuliyaddu way furantay saacaddan muuqaalkan idinla wadaagayo. Ku soco.
Waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. Labo, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood oo ay ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. Kow, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto.
Inta naga qusaas intaas waaye. Laba arrimood baa is saaran. Labada arrimood is saaran waxa waaye, safiirkan Etoobiya u fadhiya Soomaaliya goormuu ku habboonaa, haddayba dhacdo in la eriyo, waddanka laga saaro, goormay ku habbooneed in waddanka laga ceyriyo? Waqtigee? Ma markuu Saciid Cabdulaahi Deni Etoobiya tegey, mise markii wadahadalka Somaliland iyo Etoobiya uu u furmay? Labadaa horta midkay ku habbooneed qaybta commentiga ay igula soo wadaagi doontaan. Arrinta kale ee isweydiinta mudan waxa waaye, haddiiba labadii qunsuliyadood ee Etoobiya ay ku lahayd Garowe iyo magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho amar ka soo baxay lagu xiray, shacabka reer Somaliland maanta labay ogaanayaan. Laba arrimood oo hoos marsaneed ayay maanta ogaanayaan. Haddii awaamirta ka soo baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta qunsuliyadda Etoobiya ee ka furan magaalada Hargeysa albaabada la isugu laabo, isla markaasina qunsuliyadda shaqaalihii ka howlgelayay muddo toddobaad gudaheeda ah looga saaro magaalada Hargeysa, shacabka reer Somaliland waa inay su-aal dib isugu laabtaan, waa inay su-aal isweydiiyaan. Haddii laakiin arrintaas hadda dowladda dhexe ay soo saartay ay suurtogeli waydo oo la yidhaahdo, "Adeer, meeshaan annagaa nimankan keensanay, Macaamilkaasna anagu naga dhexeeya, wax faragelin ah iyo shaqo iyo wax idinka qusaya ma lahe, danihiina raacda. Hadday Somaliland dhahdana, arrintaa waa inay wax iska weydiiyaan. Markay dadku su-aasha isweydiinayaan waxa waaye, haddiiba qunsuliyaddan Etoobiya ee Hargeysa ka furan, aniga ahmiyadda ugu weyn magaalada Hargeysa waaye, qunsuliyaddan Hargeysa ka furan ba haddii ogolaanshiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku furan tahay, xilligay doontana dowladda dhexe ay xiri karto, sidee buu Muuse Biixi ku dhihi karaa heshiiskan Etoobiya aan la galnay waan ka dhabeyn karnaa, kaale Xasanow gacanta naga qaba, adigu naga hor istaag? Ma dhihi karaa? Waa maya. Taa marka waxaa lagu ogaanayaa, taas waxaa lagu ogaanayaa markii uu dhaqan galo hadalkan maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya ka soo baxay baa lagu ogaan doonaa hadalka Muuse Biixi uu ku sheegay heshiiskan Etoobiya aan la galnay wuu dhaqan galayaadii. Maanta ayay kala caddaanaysaa. Shacabka reer Somaliland marka su-aashaas baa hortaallo, waa in halkaa ay wax iska weydiiyaan. Haddii go-aankan iyo qaraarkan dowladda dhexe ay soo saartay uu hergalo oo qunsuliyadda wixii ka shaqeynaya iyo ayadaba inta albaabada la isugu laabo boorsooyinkooda ay qaataan, hadday qaadan waayaanna intaa misla fahne. Marka aan sidaas leeyahay, dad badan baa laga yaabaa inay aniga hadalkayga u fahmaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan awood u lahayn inay arrintaa ay sameyso. Hadalkaygu halkaas ma daarna, ee waxa uu daaran yahay oo aniga aan daba socdaa waxa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi hal taako oo ka mid a dhulka Soomaaliya cid bixin kartaa ma jirto, iyo Muuse Biixi oo usoo jawaabay oo yidhi heshiiskaa annagii Etoobiya hoostaan ka wada xariiqnay, wakhtigeedana sugeynaa, markay ku soo aadana waan dhammaystireynaa, ee kaale Xasan Sheekh Maxamuudow adigu gacanta naga qabe ee naga hor istaag, tii Muuse Biixi uu yidhi baa anigu daba taagana. Haddii amarka dowladda dhexe ka soo baxay lagu xiro qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa, maxaa diidaya in heshiiskan 20-ka kilomitira dowladda dhexe uu ku xiran yahay? Maxaa diidaya? Ilan qunsuliyaddiiba hadday ayada xirtay. Haddiise arrintaa ay suurto geli waydo oo arrintaa hadda soo baxday maanta ay dhaqan geli waydo iyo shaqaalihii ka shaqeynaya iska sii joogaan, maxaa diidayo in Muuse Biixi uu ka dhabeeyo go-aankii 1-dii Janawari uu hoosta ka xariiqay ee ahaa Etoobiya inuu 20 kilomitr oo badda ku wareejin doono? Maxaa diidaya? Meesha aan taagana waan ka hadlayo halkaas waa inaa ila fahantaan aan rajeynaya. Sii soco ee soo soco. Go-aankan dowladdu ay maanta ku dhawaaqday waxa uu salka ku hayaa Saciid Cabdilaahi Deni safarka uu ku tegay dalka Etoobiya bay salka ku haysaa. Laakiin labada qunsuliyadood ee Etoobiya ay leedahay oo ka furan Hargeysa iyo magaalada Garowe, waxaa maanta la xaqiijin doonaa qaraarkaa ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya inuu ku dhaqangelayo iyo inuusan ku dhaqangelin. Muuqaalkaa maanta meel dhigo. Hadduu ku dhaqangalana tareenkaa waa dhaqaaqay, hadduu ku dhaqangeli waayena dib baa la isugu laaban doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.